Boqolaal ka mid a jamaahiirta taageersana labada musharax ee kale ah Doctor Daahir Sacad oo u sharaxan golaha deegaanka caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo sidoo kale Doctor Maxamuud Yuusuf Cilmo oo isna u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex ayaa waxa ay taageerayaashoodu isa soo bax ballaadhan ka sameeyeen garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa, halkaas oo ay kula hadleen labada musharax ee kale ah Doctor Daahir Sacad iyo sidoo kale Maxamuud Yuusuf Cilmi oo wehelinaya wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye. Waxaanay ka codsadeen inay codkooda ugu heliyaan maalinta la gaadho codbixinta doorashada.
Dhammaanba murashaxiinta garoonkan iskugu yimid ee saddexda goobood kala ahaa ee ugu dambaysay tananu imminka joogno, koorta iyo 209, waxaan leeyahay guulaysta.
Allah ina guuleeyo. Koorta iyo 209 ha guulaystaan, xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Dhammaan shacabweynaha halkan isugu yimid ee taageerayaasha qiimaha badan leh ee cadceedda inoo taagnaa wakhtiga badan, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Maanta inaan awooddeenna muujinno waataan u soo baxnay, cadceeddaa u taagannahay, taas weeyaan koodhe. Xusbina waan ku tartamaynaa maanta. Xusbi xaakim baan ka tirsannahay. Xusbi xaakimku intii xusbiga Kulmiya uu talada hayey waxyaaba uu qabtay waa la garanayaa. Horumar buu gaadhay, horumar buu sameeyey, wax badan buu qabtay, shaqaabuur buu sameeyey. Maanta siduu wasiirku sheegayay, dadkii dhammaystiri lahaa ina golaha la geeyo weeyaan.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay taageerayaasha taabacsan labada musharax ee Doctor Daahir Sacad iyo sidoo kale Doctor Maxamuud Yuusuf Cilmi, waxayna sheegeen inay codkooda ugu helin doonaan maalinta codbixinta doorashada.
Inaynaan kala hadhin, waa inaynu iswada raacnaa, waa inaynu soo saarnaa.
Inta ma dhisaysaan? Codka ma ugu ridaysaan? Is-abaabula, codka siiya.
Ina guuleeyo inamadeenna. Ballan maynoo tahay inaad codka siinaysaan? Farta inaynu ugu hiilina ballan maynoo tahay?
Iskugu timid ee u ololeynaysa Doctor Maxamuud Yuusuf Cilmi oo u sharaxan golaha wakiilada iyo Doctor Daahir Sacad oo u sharaxan golaha deegaanka, waxaan rajaynaynaa guul.
Mey guusheennu gacanta ayay ku jirtaa. Astaanteennuna waa astaanta koorta oo aynu siinanno xildhibaankeenna.